Halkani waa SMS TV, xarunta dhexe Muqdisho. Waxaan ahay Cabdixasaan Guuleed. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkan waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta oo ka hadlay shaqaaqo dhex martay ciidanka booliiska iyo arday imtixaan gelaysay. Dhinaca kale, ardayda maanta dhammaysay imtixaanka oo fariin u diray wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Dekadda Berbera oo xoolihii ugu badnaa laga dhoofiyey, maareeyaha dekedaha Somaliland oo arrintaasi ka hadlay. Dibudhac ku yimid kulankii baarlamaanka federaalk Soomaaliya codka kalsoonida ugu qaadi lahaayeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ardayda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maanta u fadhiistay imtixaanka kama dambayska ee dugsiga sare oo ay muddooyinkan soo wadeen. Golaha guurtida Somaliland oo war cusub ka soo saaray khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland. Waxaa qiimo koror dhanka micishada laga dareemayaa suuqyada magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shacabka ku nool halkaasi, gaaraan kuwa danta yar ee xilligan ay ku adkaatay inay iibsadaan micishada iyo qudaruuriga qaybahooda kala duwan. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku sugan dalka Turkiga oo kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.